Gaashaanna Cabdikariim Guji baa ka maqan cayaartan iyo cayaarihii tegey baa tirsiga cayaarahana, daawadayaal. Galabtoo kalena waa natiijada cayaarta galabta socota oo goolo la'aan cayaartu ay ku bilaabantay qadar 2 daqiiqa. Tababare Jamaal waa tababaraha kooxda booliiska, tababare Cabdixakiim Maxamuudna waa tababaraha kooxda Gaashaan. Goodir midabka caddaanka ah bay ku cayaarayaan markana. Tirsiga cayaarta galabnimo ee taariikhda cayaarahana waa toddobaadkii saddexaad. Gaashaan iyo Goodir, ciyaartoyga kooxda Goodirna midabka caddaanka ah bay ku cayaarayaan. Labadan kooxood ee maanta cayaartani dhowr meelood bay iska matalaysaa. Labadii kabtan ee koowaad waa ka maqan yihiin kulankan. Cayaarta Somtel iyo Telesom ba maaliyadda dhabarka ugu kala qoran oo cayaartani waa adag tahay. Goodir iyo Gaashaan bay ku kala cayaarayaan. Markana cayaarta lix dhibcood iyo lix dhibcood ba ay haystaan oo cayaartan isku ekaanshaheeda galabta, daawadayaal. Goodir Somtel bay ku cayaaraysaa, Gaashaan oo ciidanka qarankaana waxay ku cayaarayaan Telesom. Cayaarta galabta lix dhibcood iyo lix dhibcood ba ay fadhiyaan. Oo labadii kabtan ee kooxahana waa maqanyiin kulanka galabta. Waa taariikh kale cayaaraha galabnimo iyo tirsiga cayaaraha. Markana garsoore Cabdicasiis ee Kamoba loo ah garsooraha dhexe cayaarta ee daafaca kooxda booliiskana ee kulanka galabta golhaya Cabaase Cumar Cali Saciid Sariico oo Fuaad Cinjir, difaaca lugta bidixna cayaartayga Jamaal Cabdicasiis Cudo, Naasir Xaashi ee Fatxi Riin Alkabitano. Weerarka cayaartana waa Cabdilwaduud Formula 1 Min Xirsi iyo Cabdilcasiis Kuyu Goodira Bolisi. Cayaarta kooxda Gaashaana daafaca oo Idriis Cabdiraxmaan Maxamed Doox Warsame Bede, difaaca lugta bidixa cayaartana Warsame cayaartoyga oo Khalid Toreyo, Cabdiqani Xuseen China, Cabdilaahi Carlos, Zakariya Dio. Weerarka cayaarta Gaashaana waa Siise iyo cayaartoyga ku cayaaraya markana Yasiin Cadaani. Markan dhinac laag bay heleen kooxda Goodir Bolisia. Goodir ee Goodir, Cabdicasiis Kamo garsooraha cayaarta markana oo soo bilaabayaan cayaarta galabnimo. Markana taariikhda cayaarta kabtanka Abu Fatxi Riine, Fatxi Riine, Fatxi Riin cayaarta markan waa ka maqan yahay, daawadayaal. Haatan ciyaarta galabta tirsiga cayaartoyga fursadda markana siisay cayaartoyga kubad furan waa kan Abshiriito Cabaas, Cabaas oo qabta fiira gaara. Galbeedka waa soo fadhiya taageerayaasha cayaartan oo kale, daawadayaal. Lix dhibcood ba ay labada kooxood haystaan, maaliyadda oo ku soo xigta shan dhibcood ba ay haystaan. Saddex kulan baa la cayaaray cayaaraha toddobaadka saddexaadna Goodir iyo Gaashaana midkood baa maca salaamayn doona oo Hargeysa Stadium. Toddobaadkii saddexaad baa soo idlaanaya. Marka cayaartoyga Toreeyo Khaalide Abshiriito golotulo, offside baa la qabtay. Markan cayaarta sinaanta garsooraha calanka baa qabtay offside cayaarta galabta Gaashaan iyo Goodira. Fatxi Riin Alkabitano, Cumar Cali, Cabdisamad Cabdilcasiis Kuyu waa la dafay Zakariya Adiyo, Idriis Cabdiraxmaan Gashaan, Idriis Cabdiraxmaan Abshiriito, Abshiriito Cabaas gool haya Cabaas waa soo baxay markan daafaca waa aamini waaye markan Cabdiqani Xuseen, Cabdiqani Echayna. Marka fursadda Cabdisamad Cudo baa laagaya. Goodir fursad ba ay heleen cayaarta qaybtii dambe, 69 daqiiqo ma la booqan doona goolka cayaarta ee fursadda cayaartayga Cudeyste caalami Cabdisamad Toreyo waa soo saaray Khaalid Toreyo Ziyaaro Bile. Markana waa baxda cayaarta oo soo bilaabaya cayaartoyga kooxda ee Gaashaan. Maxamed Doox Ziyaaro, Cabdiqani Ziyaaro Bile markana waa baase cayaarta oo soo bilaabay cayaartoyga Cabdiqani ee Ziyaaro Bile. Bootinta madaxa marka cayaartoyga Gaashaan oo raacdaynaya Ganto Abshirito. Goodir ee fursadda Cabdilwaduud ee weerarka Goodir waa kan deep line dhinac laag waa baxday markana corner kick dhinac laaga cayaarta bay u baxday oo cayaartan oo kale daafaca cayaarta oo adag tahay. Markana natiijadii cayaartana waxa ay maraysaa goolo la'aan 88 daqiiqo. Tirsiga taariikhda cayaarta galabta Oo daawanaya Maxamed Cabdilaahi Cawade Bidhiqe. Fursadda cayaarta galabta Gaashaan iyo Goodira, 88 daqiiqa bay cayaartii maraysaa markana galabta iyo cayaartana daawadayaal lama saadaali karo. Cumar Raambe ee hore buu usoo saadaaliyey natiijada cayaartana. Bilowgii cayaarta galabta goolo la'aan bay kusoo idlaanaysaa, barbardhacaba. Haddiiba sidan ay ku socotana waxay noqon doontaa in lagu nasto min 7 dhibcood. Haddii la isbooqdana cayaaraha waa isbedelayaan. Marka fursadda waa kana Gento, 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 cayaartoyga Gento, qalad baa la qabtay markane Cabdiraxmaan Khaalid Toreyo. Fursadda kubad sare waa keenay Khaalid Toreyo. 93 daqiiqa bay cayaarta galabta maraysa. Fursadda cayaartoyga markane isku dhibasho Gento, Fuwaad Cinjir wa Naasir Xaashi, Naasir Xaashi waa baxday markan. Corner kick bay u baxday cayaarta markan, 93 daqiiqo tirsiga cayaarta galabnimo. Markan ciyaartoyga kooxda Gaashaan ee dhinac laag bay heleen fursadda bootinta madaxa. Bootinta madaxa ma la dhalin doonaa mise waa la qaban doonaa bootinta madaxa? Markana daafaca Gaashaan baa isdiyaarinaya, daafaca Goodirna waa isdiyaarinayaanoo jambinka bootinta cayaarta markana waa baxday. Gool haya Cabaase, Cabaase goolka booliiska buu haya. Markana waa baxday fursadda cayaarta.